Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha aynu iskula eegi doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ku dhawaaqday go-aan la yaab leh, sidoo kalena sheegtay in ay dili doonto qof walba oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu arko magaalada Hargeysa. Maxay yihiin go-aamada la yaabka leh oo maantay ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi? Arrin la yaab leh ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland waxaa laga dejiyey meydka Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaa lagu aasay. Sidoo kalena waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogo hor leh oo laga helayo kiiska ku aadan dilka marxuumka. Waxyaabaha kale aynu soo qaadan doono sidoo kale waxaa ka mid noqon doona NISA waxay gacanta ku haysaa mas-uul sare oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Cabdinaasir Dahable, kaasi oo la sheegay inuu mas-uul ka ahay dilkii loo geystay marxuum Cabdinaasir. Haddaba shaqsigaasi magaciisa iyo sidoo kale arrimaha lagu helay ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ee muuqaalkan like saara, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Hana naga hilmaaminina inaad barteena YouTube-ka subscribe saarataan si mar weliba aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada aynu halkani kusoo gudbino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maantay ka hadlayay janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay hadallo la yaab leh. Muuse Biixi ayaa waxaa kasoo burqaday hadallo xambaarsan caro iyo sidoo kale ciil fara badan, kaasi oo u hayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu ku guudiyey inay Somaliland qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Muuse Biixi oo ka hadlayay arrinta ku aadan dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dambeysay dilka marxuumka, sidaa darteedna ay u aari doonaan oo ay dili doonaan qof walba oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku arkaan deegaanada maamulka Somaliland. Hadal ka turjumayay nacayb iyo sidoo kale cuqdad fara badan iyo weliba ciil oo u qabo dadka Soomaaliyeed ayaa Muuse Biixi waxa uu ka sheegay halkaasi, isagoo sidoo kalena ku goodiyey in Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn. Waxa uu ku goodiyey inay u baahan yihiin 24 saac gudahooda in Soomaaliya ay ku caddayso sababta loo dilay marxuum Cabdinaasir Dahable, kaasi oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay aaminsan tahay in Somaliland ay tahay cidda ka dambeysay amase dadka ka dambeeyey dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable. Dhammaan hadallada kasoo yeeray Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan Somaliland uu ka mid yahay Maxamed Kaahin ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed ay u fasirteen inay yihiin kuwo dadka lagu kala geynayo, sidoo kalena cuqdad iyo cadaawadda loogu dhex beerayo, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyey maamulkaasi uu ku hadlay hadalladaasi, kuwaasi oo markii la fasiro u dhignaay waan aarsan doonaa, sidoo kalena waxa aynu dili doonaa cid weliba oo aynu aragno in aynu ugu argudi karno marxuumka lagu dilay magaalada Muqdisho. Si weliba daawadayaal, arrimahani ayaa ah kuwa taagan, waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn loo falanqeynayay hadal kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi. Mana ahayn hadal laga filayay mas-uul Soomaaliyeed amase sidoo kale madaxweyne maamul dhan oo Soomaaliyeed hogaanka u haya. Waxyaabahaasoo idil ayaa ah haatan oo kuwo lala yaaban yahay, waxaana inta badan falanqeyn lagu hayaa hadal kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaar ayaa u fasirtay in arrintani ay tahay mid Muuse Biixi uu ka leeyahay dana siyaasadeed iyo arrimo gaar ah, iyo weliba inuu ku kiciyo bulshada Somaliland, waxaana bulshada intooda badan ay aamin la-yihiin waxyaabahan uu sheegayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu leeyahay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa dilay marxuum Cabdinaasir Dahable. Isla wararka marxuumka ayaynu ku guda jirnay daawadayaal, warar dheeraad ah iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan marxuumkii dhowaan Muqdisho lagu dilay ee Cabdinaasir Dahable, kaasi oo meydkiisa laga dejiyey Somaliland. Arrimo hor leh ayaa kasoo baxaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, waxaana la helay xogo culus oo ku aadan dilkaasi iyo qaabka u dhacay iyo weliba cidda fududeysay. Waxaana ilaa iyo haatan loo hayaa dad fara badan oo la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka marxuumka. Dadka la qabtay ayaa dhammaantood waxa ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la helayaa siro iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo ku aadan dilka marxuumkaasi, kaasi oo la sheegay in ay Somaliland dishay. Warar hor leh iyo cadeymo la helay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay qaarijiyeen Cabdinaasir Dahable, kaasi oo ka shaqeynayay hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana loo arkaa in midani ay tahay mid Somaliland ay ka dhex raadinayso dhibco siyaasadeed, maadaama ay sheegtay amase iska fogeysay dilkiisa.
Si weliba daawadayaal, dilka marxuumka ayaa hay-adda NISA waxa ay xabsiga u dhigtay mas-uuliyiin fara badan, waxaana haatan gacanta lagu hayaa nin ay qaraabo yihiin marxuumka oo lagu magacaabo Mubaarag, kaasi oo la sheegay in uu yahay mas-uulkii doorka ugu weyn ku lahay qaarijinta Cabdinaasir Dahable. Ninkan gacanta lagu dhigay ayaa kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxa ayna jufa ahaan amase qabiil ahaan ay isxigaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinta la yaab kale ayaa ah in la helay qiraallo iyo sidoo kale cadeymo hor leh oo ku hoganaya ninkaasi, kaasi oo fashili doona sida la sheegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku lug lahay dilka marxuumka, sida ay sheegayaan xogo hoose oo la helay. Sidoo kale xogo hordhac ah oo la helay ayaa daawadayaal waxay caddaynayaan in ninkan la qabtay oo wax badan ka ogaayay dadka ka dambeeyey dilka marxuumka iyo weliba sababta rasmiga ah ee loo dilay. Kiiska ku aadan marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa ilaa iyo haatan waxa uu noqday halxiraalo weyn, kaasi oo iska fogeeyeen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu iska fogeeyey maamulka Somaliland oo la tuhunsan yahay amase la aaminsan yahay in iyagu ay ka dambeeyeen dilka loo geystay marxuumka. Marxuumka ayaa ahaaya nin waxbartay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay tacab aad u fara badan gelisay, waxaana dhowaan uu tababar heer sare ah iyo sidoo kale aqoon kororsi uu kusoo qaatay dalalka Yuruba iyo sidoo kale gaar ahaan boqortooyada dalkaasi Ingiriiska, halkaasi oo uu si fiican ugu soo bartay culumta hawada. Waxaana sidoo kale uu tegay deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo casharo iyo sidoo kale aqoon kororsi oo usoo faa'iideeyey dhalinyaro badan oo u dhashay deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan ardayda wax ka barta jaamacadaha maamulkaasi. Si weliba daawadayaal, markii uu kusoo laabtay Muqdisho ouna xumaaday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday arrintan la yaabka leh, taasi oo ilaa haatan la aaminsan yahay in Somaliland ay tahay aktarka ugu weyn ama sidoo kale amase cidda mas-uulka ka ah dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Dahable. Si weliba Somaliland waa iska fogeysay arrintiisa, waxa ayna dusha ka saartay dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, amase beelaha sida gaarka ah u dega Xamar iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Waxaa sidoo kale arrintan ay la yaab noqotay markii mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan kuwa uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin iyo weliba Muuse Biixi, ay si cad u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay ku argudan doonaan oo ay ku beegsan doonaan shakhsiyaadka kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo haatan xilal muhiim ah ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid aan sal iyo raad lahayn, balse Somaliland ay dooneyso in ay ka dhigato boor isuqaris amase mid ay dooneyso inay ku saantirato. Si weliba daawadayaal, xogaha hordhacaha ee la helay ayaa sheegaya in NISA haatan ay heshay il muhiim ah iyo sidoo kale cadeymo hordhaca, kuwaasi oo isfurfuri doona, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka marxuumka iyo weliba cidda sida rasmiga usoo agaasantay. Waxyaabahaasoo idil ayaa la filayaa in banaanka la keeno. Sidoo kalena ninka la hayo ee lagu magacaabo Mubaariga kana soo jeeda Somaliland ayaa ahaa qofka ugu muhiimsan ee aktarka ka ahay sheekadan, wax weliba oo ku saabsanna oga. Balse daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena kale ugu dambeeya haddii aynu eegno daawadayaal, shacabka kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulamo muhiim ah, waxaana kulan ka dhacay Hotel Dorbin oo noqday mid fowdo iyo qallaaso oo ka dhex kacay kadib markii bulshadii soo qabaqaabisay oo u badnaay dhalinyaro ay isku fahmi waayeen waxyaabaha qaar. Kulanka ay dhigteen bulshada kasoo jeeda gobolka Awdal kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa noqday mid fowdo ah, waxaana sidoo kale kusoo dhex dhuuntay dhalinyaro aaminsan qadiyadda Somaliland, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda in kacdoon laga kiciyo gobolkaasi. Balse ugu dambeyntii banaanka ayaa loo saaray, waana laga bixiyey hoolka shirka, maadaama dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal ay doonayeen inay halkaasi ka yagleelaan amase ay diyaariyaan qorshayaal lagu dhisayo ismaamul lagu magacaabo Awdal State, kaasi oo ka madax bannaan Somaliland, sidoo kalena ah maamul goboleed hoos yimaado Soomaaliya. Qorshahan oo ay naas nuujinayso amase ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo qarash fara badan uga baxay ayaa waxaa ka dhex dhacday fowdo la yaab leh, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in shakhsiyaad dhowr ah oo aaminsan qadiyadda Somaliland, sidoo kalena fowdo ka dhex kicin rabay shirkaasi, banaanka loo saaro inta gacmaha laga qabta. Qaarkoodna aad ayaa loo jirdilay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga duubay markii laga saarayay shirka ka socday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi ay isugu imaanayeen bulshada kasoo jeeda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo waaweyn oo wax looga qabanayo amase lagu kicinayo bulshada gobolka Awdal, waxaana dowladdu ay Muqdisho ka wadaa shirar ay isugu keenayso dadka qurba joogta ah iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda gobolkaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jira qorshayaal waaweyn oo hub iyo sidoo kale sanad military lagu geynayo gobolkaasi, loona gacan gelinayo dadka halkaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo doonaya inay la dagaalamaan xabashida Itoobiya iyo weliba Ciidanka Somaliland oo doonaya inay xabashida u gacangeliyaan deegaanada ay iskala yihiin dadka reer Awdal. Si weliba daawadayaal, arrimahaas oo idil ayaa ah kuwo taagan, waxaana Somaliland, Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba gobolka Awdal iyo dhammaanba arrimaha ku aadan heshiiska Itoobiya ay yihiin kuwo si weyn u qasan. Waxaana hadba soo baxaya xogo la yaab leh oo ku aadan dhanka hawada iyo sidoo kale heshiiskii ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabahaasoo idil ayaa noqday kuwo la yaab leh, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu weerareen, maadaama marxalado la yaab leh iyo dhacdooyin anfariir ah ay ka dhacayaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood la xiriira heshiiskii Itoobiya ee la gashay Somaliland iyo weliba marxuumkii lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxyaabahaasoo idil ayaa ah waxyaabo isku qasan oo ilaa iyo haatan la kala saari la'yahay. Balse daawadayaal, wax walba oo kusoo kordha arrimahan halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalku intaas ayuu ku egyahay. Subscribe saarta barteena YouTube-ka ee Wargoobe TV, sidoo kalena ha hilmaaminina inaad muuqaalkan like saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal.